Bariis ma ku dhibay? Bariis dhadhan leh ma sameyn weyse? Bariiskan aad ku anfici doona insha Allah. Muuqaalka dhameyso. Chicken biryani faraha la isgoosanaa ku dhahan sameysanayna maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa chicken biryani, bariis aad u macaan badan, dhadhan laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay bariiskii kiilo wax yar dhiman. Waxaan kusoo shubay baaquliga, waan dhaqaaya marka hore. Markaad si fiican u dhaqdid kadib, biyo ayaa la dhigaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 3 xabo basal ah. Basashii waan soo fiiqayaa, kadibna waan soo jarjarayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like noo saartaan, waad mahadsantihiin. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Basashii ayaan ku daray saddexda xabo. Intaas kadib waxaan soo dhaqayaa digaagii. Saliidan waxay ku xiran tahay qiyaasta markaa aad karinaysid bariiska. Bariiskana gooni u karin doonaa. Waxaan ku irahdaa digaagana gooni rabo inaan u kariyo. Digaagii markaa soo dhaqo si fiican, biyaha ugu dambeeya waxaa kusoo daraysaa qal. Qalkiyaa ku dhaqaysaa si fiican. Intaas kadib haragga oo dhan kama saari rabo, inta ka lalmato un baan ka jaray oo ujeedaan digaagii si fiican usoo nadiifinay. Intaas kadib basashii oo noo bislaatay ayaa waxaan kusoo gedinayaa hilibkii digaaga. Hilibkii oo dhan markaan kusoo rido, saa ujeedaan, wax yara miikaasa u dhex marinayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyadii oo ii diyaarsan. Xawaaji alaaliya xawaajigaa haystid ayaad ku darsan kartaa. Bariiska haddii asaan u samaystid, maasha Allah, bariis danba iga halaaw lagaama maqlaayo. Waxaan kusoo daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah, qaado buuxda oo huruud ah, qaado buuxda oo maxaan ku irahdaa barbarooniga shiidan, kabsar caleen shiidan, toon shiidan. Kabsar caleenta gurigaada ku samaysan kartaa ama ayadoo fresh isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku daraa cusbo. Intaas kadib yaanyo 3 xabo oon biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday ayaan kusoo daray. Alaabtan biyo dhan ma u baahna, ma fahanteen? Dabka u gaabinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa ugu yaraan 40 daqiiqo ama 35 daqiiqo lama hadlaayo. Dab liciifaan saaraysaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa yaanyo shishiid ilaa 2 qaado, haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa. Sidoo kaleeto qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Markay diyaar noqoto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maraqii waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Digaagan si fiican ayuu u bislaaday. Ugu dambeynta hadda waxaan kusoo darayaa baradho kuskuusan oo sideeda u waaweyn aan kusoo riday iyo 2 xabo karooto. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa, markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Maraq markuu saa u badan yahay bariiska laguma habeyn karo, waa maraq inuu yaraado. Dabkan waa u yareynaysaa tartiib tartiib. Maraq waxaa la rabaa maraq yar oo rasiin inuu kusoo noqo, maxaa la dhihi jiray, uu noqdo insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiskan rabaad inaan kariyo, digsigaan dabka saaray, biyo ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhub qaadada haafkeeda, filfil, hayl, qorfe, dhagayaro, wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo saliid ah. Intaas kadib waxaan sugaynaa biyaha intay kasoo burayaan. Bariis yaroo kaal iska arag caraf badan ayaa rabaa inaan sameeyo insha Allah. Cad bariiska iyo maxaan ku idhahdaa digaaga waa la isku habeen rabaa, ma fahanteen? Intaas kadib bariiska waxaa la rabaa maadaama 30 daqiiqo aad biyo lasoo dhigtay inaadan haddana aada u bisleynin, meese kootaa laga rabo, ma fahanteen? Inuu aada u bislaado lama rabo. Bariiskii oo dhan ayaan kusoo gedinayaa, qaadadan dhex marinayaa. Waa kusoo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo. Inuu aad kaaga bislaado uu kaa dab raaca lama rabo. Hadduu aad kaaga bislaado haddana dabka lagu celiyo, waxaa waaye asaga dhan wuxuu noqonayaa dhoobo camal kaa noqonaa, ma fahantay? Intaas kadib filfishii iyo heylkii wixii kor soo maraan ka qaadayaa. Dhinaca kaleeto baastamiirkii ayaan halkaas dhigay. Kadib bariiskaan soo miirayaa, saa ujeedaanba. Bariiskii markaan soo miiro, qorfihii iyo wixii waaweynaa iyo heylkii iyo filfishaan ka saaray. Intaas kadib waxaan kusoo laabanay digaagii, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Qaadadan dhex marinayaa. Dabka waxaa haddii aa u yareysid tartiib tartiib asaa bislaanaya. Digaaga waa ujeedaan, lafihii hilibka saas ay u kala baxeen. Intaas kadib waxaan sameynayaa bariiskii ayaan kusoo gedinaynaa. Dabka u yareyd waxaa waay tartiib tartiib asaa bislaanayo.
Bariiskii oo dhan ayaan kusoo gedinaa si idin muuqato. Bariis furfur oo dhaadheer waa kaal iska araga. Biryaaniga oo maxaan ku rahdaa dhaadheerka haddii aa heli karin, asoo gaagaabaa jiro oo jajab oo maxaan ku rahdaa dhib badan oo aa isdhehaynaba kanaa biryaani ah, asoo dhaadheeraa jiro oo furfur ah. Haddaa heli karin caadi waa maxmuudka isticmaali kartaa ama bariisyaha kaleeto long grain oo maxaan ku rahdaa basmaatiga isticmaali kartaa. Laba kalar aan kusoo daray, mid gaduudan iyo mid oo jaalo ah. Daboolkan saaraya. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dabka u yareynaysaa tartiib tartiib. Intaas kadib hadda waa kusoo laabanay. Waxaan rabaa miikaha inaan dhex mariyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan maraq badan xitaa ma lahan. Saasaa laga rabaa. Maraq badan hadduu kaa yeesho waxaa bariiska dhan wuxuu kaa noqonayaa bariis maraq, ma fahantee, lagu dhex walaaqay. Micnaha maraq hadduu kaaga bato waxaa waye kastoo sida la rabo kuma soo baxaayo. Intaas kadib saa ujeedaan miikii markaa sidaa u dhex mariyo. Hadda kastoo weli waxaa u maleysaa inuu qoqoyaan uu leeyahay. Dabkaan u yara gaabinayaa. Waxaan rabaa hadda in la carfiyo, ma fahanteen? Caarafuu kaaga dhigaa alaabtan haddii aa barto bariis ku habaystid kaal iska arg waaye. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa aluminiumkaas, halkaas u saareysaa. Kadib dhuxula halkaa u saareysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa subag lo, subaga sixinta soo qaadanaysaa. Kadibna daboolka dhab ku siinaysaa. Dabka u yareey, 5 daqiiqo leh faraha ka qaad, kaal iska arag kusoo baxaa caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Haddaadan weli saan sameynin, soo tijaabi, adaaba arki doono. Waxaa waaya catarka cuntada, ma fahanteen? Catarka bariiskan dheer, ma fahanteen? Catarka bariiska u bixiyey waa kaas. Hadda bariiskeeni waa diyaar, waan soo diyaarsanaynaa, maasha Allah. Caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Laba saxana soo qaatay, laba qof aan rabaa inaan usoo guro. Marka hore waa ujeedaan bariis furfuro kaale iska argaan ku yaa salarkaada iyo basbaaskaada unbaa kaa maqan. Muuqaal ka noqda kii ugu laagta badnaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaan rajeynayaa bariiskan inuu idin cajab geliyo insha Allah. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Gabdho badan waxaan arkay bariiska cawanaya, wuu idhibi, saan waaye, saan usoo samaysan, fahantay? Waa kaasaa salarkaada iyo waxaa kaa maqan basbaaskaagii iyo mooskaagii. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis isku dheelitira laga sheekeyni kara. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Saliidan waa saliid qumbo nadiif iyo qudaar isku hagaajiyey. Waxaa ku jirto maxaan ku irahdaa rosemary, waxaa kaloo ku jiro karoota ku jirto, qudaar badanaa ku jirto, ma fahanteen? Halkan laga soo koobi karin. Waxaa kaloo ku jirto saliid cajiib oo aydan timaha si dhaqso usoo saarto. Tintaada haddii aa u laasintid, adaaba soo duceyn doon. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa. Caruur iyo ciroole qof walbana waa loo marin karaa. Meel walba aad joogtidna waa lagu soo dhiibi karaa, waana qiimo macquula. Jimlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Dhammaantiin waxaa idinka tagaya khayr caafimaad. Muuqaalka noo share gareeya. Jazaaka Allahu khayran.